Toddobaadkan iyo Sahanka Nolosha.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Mooge wuxuu dabagal ku hayaa kuwa daroogada ka ganacsada ee daroogada ka iibiyey wiilka xaaskiisu dhashay.
War saaxiibow, haddii ayba jirta qof dumar ah oo aan weliga jeclaaday, waa Xaawakiin. Oo haddii ay wiilkeeda wax ku dhacaan kadibna ay murugooto, aniga iyo farxad waan kala tagnaa niyahow.
War wax ma kuu sheegaa? Jacaylka ragga wuxuu ka dhigaa mid daciif ah, saaxiib macaane.
Waa howl aniga ii taala middaas. Hadda ragga kuu shaqeeya ma u sheegi kartaa in carruurta ay ka dhaafaan daroogada ay ka iibinayaan? Qof 18 jir ka yar waxba lagama iibin karo. Warkayga ma fahmaysaa?
Joofle weli xasuustii ma u soo laaban? Xasuustiisii ma u soo laaban doontaa si Mooge xabsiga loogu tuuro?
Warniyo, bal waxoogaa isku day inaad i garato aniga Joofle.
Weli waxba ma xasuusan karo, mudane.
Inaad mudane igu yarto ma aha arrin fiican. Tawakal ayaa aniga iga badan iguna filan.
Waa yahay, laakiin weli waxba ma xasuusan karo. Waxa keli aan xasuusto waxay tahay xoogaho yar oo xaaskayga Aamina ay ii sheegtay.
Dirir waxa uu dhibsaday Mooge.
Ah, war sidee aniga ii feeraysaa adiga?
Waaba bilow waxa aad ka hadlaysid.
Idhaaf Dirir, iguma dhigi kartid.
Sida ragga u feertan ma aha inaad sidii gabar yar oo dugsi hoose dhigata aad u dagaalantid.
Kuwaas iyo kuwo kaloo xiise leh kala soco riwaayadda taxanaha ah ee xiisaha leh ee Sahanka Nolosha, Jimce kasta saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe, raadiyaha SBC iyo raadiyaha Dalsan.
Nala wadaag fikirkaaga ku aadan su'aashii toddobaadkii hore oo ah:
Ciidanka ilaalada xeebaha deegaankiinnu shaqo wanaagsan ma ka qabtaan?
Xasuusnow inaad ku soo dirto nambarka 330354, waynana farxadgelin doontaa inaan fikirkaaga aan ogaanno.
Nagala soco barteenna Facebook oo ciwaankeennuna uu yahay Sahanka Nolosha. Sidaa iyo nabadgeliyo.
Sahanka, sahanka,